العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين. هماز مشاء بنميم. مناع للخير معتد أثيم. عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa Suuratu Nuun ayuu ka bilaabanayaa. Suuratu Nuun waa suuradda 68aad tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ay ka kooban tahay 52 aayadood, sida midii ka horreysayba ay ahayd ee Suuratu Alxaaqa. Suuratu Nuun waa suuratun makiya, waxa ay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabo xuruufta loo yaqaano alxuruuf almuqataca ee xaraf xarafka alifaxmaalaha loo akhriyo. Nuun markaa axadu xuruufi alhijaa, alif waxmaalaha xuruuftiisa ayuu ka mid yahay nuun. Carabina uma degsanin macno gaar ah oo nuun keligeed ay ku tusto, carabi uma degsanin, mana aysan aqooninba Qur'aanka ka hor asluubka noocan ah ma aanay aqoonin. Sidaa darteed ayuu yahay waddada ugu wanaagsan ee laga maro xuruufta tan middaa uu mufasirku uu maray alimaamu Almaxalli raximahu allahu tacaala, uu yidhi: Allaahu aclamu bimuraadihi bihi. Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala muraadka iyo danta iyo macnaha ay kelmaddani leedahay. Waxayse culimmadu tilmaamaan in xigmadaha loo keenay nuun ay ka mid tahay nimankan gaalada ah waxay ku andacoonayeen Qur'aankan kariimka ah inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagu samaystay. Haddaba waxaa la leeyahay Qur'aankani waxa uu ka kooban yahay xuruuftii alif waxmaalaha ee aad garanayseen, xuruufu tahaji, nuun iyo qoof iyo alif iyo laam iyo miim iyo saad yuu ka kooban yahay, iyo waxa la midka ah yuu ka kooban yahay. Adinku intaa isku tagtaan bal orda oo sameeya Qur'aankii markaa isagoo kale sameeya oo xuruufta uu ka kooban yahay adinkuba waa taqaanaani, bal car kala imaada. Marka waa taxaddi. Waxaa kaloo la tilmaamaa bini aadamku waa uu jecel yahay waxa dhegihiisa ku cusub, waa uu jecel yahay wuuna daneeyaa. Waxay ka caado yeesheen in ay Qur'aanka ka sii jeestaan oo marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrinayo ay ka tagaan ama ay dhagaha ka gufaystaan yay ka caado yeesheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradaha qaar ayuu ku bilaabay kelmadaha xuruuftatan oo aanay horay u garanaynin, wax loola jeedana marka ayagu aysan aqoonin. Inta badan markaa xuruuftan waxaa ka dambeeya sheeko laga sheekaynayo Qur-aanka nebiga alayhi Qur-aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam Iyo waxyaabihii ay diidanaayeen. Markaa Nuun, Allaahu aclam bimuraadih, Ilaahay baa macnihiisa yaqaanee. Waalqalami, qalinkii baan ku dhaartay. Wamaa yasturuuna, iyo waxa ay dhigayaane. Maa anta, adigu ma tihid, Nebi Maxamedow, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmada uu kuu nicmeeyey sababkeed iyo awgeeda ma tihid. Bimajnuunin ma tihid, ku waalan oo caqliga uu ka tegay ma tihid. Wa inna laka, adiguna waxaad leedahay, la ajran, abaal, hayra mamnuunin, aan la kala goynaynin ayaad leedahay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bay lahaayeen waa majnuun. Ilaahay waxa uu leeyahay jalla wacalaa: bisababi incaami rabbika calayka, nicmaynta Ilaahay uu kugu nicmeeyey, binnubuwati uu kugu nicmeeyey, intafa aljunuunu canka, waalibaaba agtaada ka dheer. Maxaa yeelay, ma Ilaahay baa wax waalan dooranaya oo risaalo u dhiibanaya? Ma waalide, waad miir qabtaa 100%. Inta miir qabtana kan ugu miir qaba ayaa tahay. Wa inna laka la ajran baad leedahay, hayra mamnuunin ay hayra maqtuucin, aan la kala goynaynin. Marka Nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa yasturuun waxa ay qorayaan weeyaan, oo ay qorayso almalaa'ikatu ay qorayso, wa gayruhum, iyo malaa'ig cid aan ahaynba, oo min kulli maktuubin, wax kasta oo la qoro ah, qalinkii iyo wax kasta oo lagu qoro baan ku dhaartay, amase waa acmaashii aadamuhu ay samaynayeen malaa'igtu ay qoraysay. Maa anta, ma tihid, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmada uu kuu nicmeeyey oo nebi uu kaa dhigay sababkeeda ma tihid, bimajnuunin ma tihid. Marka albaa'u binicma waa sababiyah wey, walbaa'u bimajnuunna zaa'idatun weeyaan. Wa ina laka la ajran baa kuu sugnaaday hayra mamnuunin ay hayra maqtuucin. Wa innaka, adiga Nebi Maxamedow, la calaa khuluqin ayaad ku sugan tahay, diin korkeed ayaad ku sugan tahay, diinta oo cadiimin, weyn. Fasatubsiru, waa ay arki doonaan. Fasatubsiru, waad arki doontaa adigu, wayubsiruuna, wayna arki doonaan oo ogaan doonaan, biayikum, midkiinna uu ku sugan yahay, almaftuunu aljunuunu, waalidu kay ku sugan tahay. Way ogaan doonaan, adiguna waad arki doontaa labadiinna qolo midka waalidu ay ku sugan tahay. Marka almaftuun waa masdar buu yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa ismu lmasdar kalmacquul oo kale, oo alfutuun baa loola jeedaa, bimacnaa aljunuun baa loola jeedaa. Biayikum, kiina uu ku sugan yahay, almaftuunu bimacnaa aljunuunu, waalidu. Abika, ma adiga ayay waalidaasi kugu sugan tahay, am bihi, mise ayaga ayay ku sugan tahay? Inna rabbaka huwa, asaga ayaa aclamu, ku ogaal badan, biman dalla, ruuxa ka lumay, can sabiilihi, ka lumay dariiqiisa. Wa huwa, Ilaahay baana, aclamu, ku ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa ku hanuunay, lahu, dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aclamu bimacnaa caalimu, Ilaahay baa ku caalima wey. Sidaa darteed falaa tudici almukadibiin, kuwa xaqa beeninaya warkooda ha yeeli. Oo waxyaabaha aan lagu yeelaynin waxaa ka mida: wadduu, waxay tamaniyeen oo jeclaysteen, low tudhinu, an tudhina, inaad u dabacdo, oo fayudhinuuna, ayaguna markaa ay kuu soo dabcaan, oo meel dhexe laysugu yimaado, saasay jeclaysteen. Walaa tutic, ha atiicin, kulla xallaafin, dhaar badane oo kasta, ay kaiira alxalifi bilbaatili, mahiinin, oo liita, xaqiir ah, Hammaazin, xan iyo cayb badan, mashaa'in, la socod badan, binamiim, diradiraale, saacin, soconayoo ordaya, bayna alkalaam, bilkalaami bayna annaasi calaa wajhi alifsaadi baynahum, isagoo kharribaya oo isku diraya, diradiraale la socdow. Mannaacin, diidmo badan, lilkhayri, xoolaha inuu ku bixiyo xuquuqda Ilaah, muctadin oo daalim ah, ahiimin oo dembiile ah, cutullin oo qallafsan. Bacda daalika, intaa la soo sheegay dabadeedna, zaniimin, sheegad ah, oo qoladan Quraysh aaban ka dhalanba sidiisaba soo seexisa. An kaana daa maalin, inuu ahaaday mid xoolo u saaxiiba iyo wa baniina, wiilal u saaxiiba. Sidaa darteed idaa tutlaa calayhi, marka lagu dul akhriyo aayaatunaa, qaala, wuxuu odhanayaa asaatiiru alawaliina hiya, waxaan laygu dul akhriyey asaatiiru alawaliin, waa sheekabaralaydii hore, dadyowgii hore sheekabarallaydoodii weeyaan lasoo qoray, saasuu leeyay. Hammaazin bimacnaa wadduu, waxay jeclaysteen, ay tamanow, low masdariya bimacnaa an tudhina ay taliina lahum, inaa u dabacdo, fayudhinuuna, oo fahum ayagu markaa yudhinuuna ay yaliinuuna laka, ay kuu dabcaan, sidaa wey. Walaa tudic, ha yeelin, kulla xallaafin ha yeelin, waa kaiira alxalifi wey, bilbaadili, dhaar badane, baadil ku dhaaranaya, mahiin oo xaqiirahoo liita, hamaas, cayaab ah, ceebayn badan, muqtaab oo dadka xanta, mashaa'in, la socod badan, binamiimin, diradiraale, ay saacin, ordahayo oo rooray, bilkalaami, la ordahaya, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, calaa wajhi alifsaadi baynahum, asagoo isku diraya. Mannaacin oo bakhiil ah, bilmaali, xoolaha wey. Mannaacin lilkhayri ay bakhiilin bilmaal, can ilxuquuqi buu kala bakhiilaya, muctadin daalim wey, ahiimin aathim oo dembiilaa wey, cutullin ay qaliidin, qallafsan, jaaf oo angegan, nag ah, wax gelayaa aysan jirinin iyo diin uu ku qoyahayaa midna. Bacda daalika, markaa dabadeedna, intaa oo la soo sheegay oo xumaan ahna, haddana zaniimin daciyin, sheegad ah, waa sheegad wey, fii Quraysh buu sheegad ku yahay, wa huwa Alwaliid ibnu Muqiira wey. Iddacaahu abuuhu, aabbihii baa sheegtay baa lii, bacda 18 sana, 18 sano ka bacdi yuu yidhi wiilka anaa dhalay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa naclamu ana Allaha wasafa axadan bima wasafahu bihi min alcuyuub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaas waxa uu ku tilmaamay oo ceeba ah axad uu ku tilmaamay garan mayno. Ibnu Cabbaas baa yidhi: fa alxaqa bihi caaran, ceeb buu Ilaahay kaas haleelsiiyo dusha ka saaray, laa yufaariquhu abadan, ceebka oo weligiiba aan ka haraynin wey. Marka waa zaniim, sheegad weeye. An kaana daa maalin wa baniina, inuu ahaaday mid u saaxiiba xoolo iyo wiilal daraaddeed, sidaa darteed Ilaahay nicmadiisa baa uga dartay. Idaa tutla calayhi aayaatunaa qaala, wuxuu yidhaahdaa, hiya, aayadahaasi, asaatiiru alwaliin, kadibun weey, waa been. Ay kadaba bihaa, waa beeniyaa, oo muxuu la beeniyaa? Liincaaminaa calayhi wey, bimaa dukira, loogu nicmeeyey, barwaaqadii loo barwaaqeeyey darteed ayuu Ilaahay aayadihiisa la beeniyaa. Asaatiirtu marka waa jamcu ustuura, ay maa sutira, wixii la soo qoray oo min axaadiisi alqudamaa, dadkii hore sheekooyinkiisii ah wey, saasuu leeyahy. Sanasimuhu, waan calaamadaynaynaa asaga, cala alkhurtuumi, sanka dushiisa yaan ka calaamadaynaynaa. Ay sanajcalu, waan yeelaynaa, calaa anfihi, waxaan yeelaynaa calaamatan baan yeelaynaa, Yucayaru bihaa lagu ceebaynayo macaasha intuu nool yahay. Fakhutima anfuhu, sankiisa yaa la jeexay, bisayf baa lagu jeexay yowma Badrin ayuu yidhi. Wa hada laysa bisaxiix. Ninkan layahdaa Waliid ibnu Muqiira maata qabla yowmi albadri yuu dhintay sidiisaba, marka kumana dhaawacmin dagaalkii Beder, kumana dhimanin habaarqabo, ka hor buu dhintay. Innaa balownaahum, annagaa imtixaanayba, ahla Makataan imtixaanayba, bilqaxdi iyo waljuuci, abaar iyo gaajo yaan ku imtixaanay. Kamaa balownaa, sidaan u imtixaanay, asxaaba aljannati, nimankii beerta lahaa ee ay sheekadeedaba garanayeen. Id waqti baan nimankaa imtixaanay aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa, inay beerta goosanayaan oo goosanayaan midhaheeda, musbixiina xaal ay yihiin marka waagu u baryo, kuwa waagu galay waqta sabax, marka ay waaga baryo xilligaas inay beerta goosanayaan bay ku dhaarteen. Kay laa yashcura bihim axadun, yani almasaakiin, waxay u kallahayaan si aan masaakiintu u dareeminin, oo falaa yuctuunahu, masaakiinta aysan u siinin, minhaa beerta uga siinin, maa kaana abuuhum yatasadaqu bihi calayhim, wixii aabbahood ku sadaqaysan jiray. Ninbaa beertan lahaa muxsin ah, marka beertu ay soo go'ayso ayuu masaakiinta wax ka siin jiray. Odaygii baa dhintay. Odaygii markaa uu dhintay, nimankii beerta dhaxlay waxay yidhaahdeen erayadan soo socda wey: yaanu miskiin maanta idiin soo gelin, waxna ha ka siinina, sidoodaba meeshiioo la gurtay ha u yimaadaane aanu ku kallahno, saasay yidhaahdeen. Walaa yastahnuuna, waxna soo reebi ay mahayaan, fii yamiinihim, dhaartooda, bimashii'ati illaahi ku soo reebi mahayaan oo dhihi mahayaan in shaa Allaahu dhihi mahayaan. Fataafa calayhaa, waxaa dulmeeray beertii, waxaa dulmeeray daa'ifun, mid meeraysta oo min rabbika ka ahaaday. Naarun weeye, axraqadhaa gubtay, leylan xilli hameen, wahum xaal ayaguna naa'imuuna ay hurdaanba. Fa asbaxat, beertii waxay ahaatay, kasariimi kalleyli, hameen oo kale, ashadiidi dulmati, mugdigiisu daran yahay, waa madoobaatay, ay sawdaa'a. Waxaa kaloo odhan kartaa kasariimi kalbustaani almaqtuuci, beer la gooyey oo la shafeey oo kale yay ahaatay. Warna kamay hayaan. Fanaadow, fatanaadow, way isku yeedheen. Waxay ku cadfan tahay aqsamuu bay ku cadfan tahay, waa dhaarteen oo fatanaadow way isku yeedheen, musbixiina xaal ay waabariisteen. Waxay dhaheen: aniqduu, u jarmaada oo u kallaha, calaa xarfikum, ku kallaha beertiinnii ku kallaha, ay qallatikum, wixii aad beerta ka soo goosanayseen wey. In kuntum, haddii aad tihiin, saarimiina, kuwa doonaya inay beertooda soo goostaan, kallaha, muriidiina alqatca wey. Faintalaquu, waa tageen, wahum xaal ayaguna yatakhaafatuuna ay siraysanayaan eraygan soo socdaa, anlaa yadkhulannahaa, yaanu beerta soo gelin oo soo gelin, alyowma maanta, calaykum korkiinna, miskiinun yaanu soo gelin. Hal miskiina maanta beerta inuu soo galo oo aad wax ka siisaan ha u oggolaannina. Sidaas ayagoo siraysanaya yay dhaqaaqeen. Waqadow, waa ay kallaheen oo jarmaadeen, calaa xardin musamimiina, ayagoo go'aansaday, calaa xardin ay calaa mancin, diidmo ay masaakiintii u diidayaan xaqoodii, qaadiriina xaal ay isleeyihiin waad awoodaan beerta inaad soo goosataan. Meeshii bay tageen markaa. Falammaa ra'owhaa, markay arkeen beertii, sawdaa'a, ayadoo madow, muxtariqa oo gubatay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu la daalluun, waan lunnay. Laysat haadihi, ma aha bay yidhaahdeen. Dabeedna markay hareeraha eeg eegeen, waxaa u soo baxday inay beertu beertii tahay. Bal bay dhaheen, inaan lunnay iska daayee, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa laga qadiyey baan nahay, hamaratahaa, midhaheedii yaana laka qadiy, bimancinaa baana lakaga qadiyey, alfuqaraa aan u diidnay, minhaa aan u diidnay.
Qaala awsaduhum ay khayruhum, koodii ugu khayrka badnaa baa yidhi: alam aqul lakum, sow idama dhihinin, lowlaa tusabbixuun, Ilaahay maad u tasbiixsataan, taa'ibiina xaal aad tihiin kuwa soo noqonaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, Allahayo yaa nasahanoo ceeb oo dhanba ka dheer oo ka fogey, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiin baan ahaanay, oo waxaan ku dulmi falnay bimanci lfuqaraa'i, aan u diidnay xaqahum u diidnay, inaan fuqaradii xaqoodii u diidnay baan ku dulmi falnay, saasay yidhaahdeen. Fa aqbala bacduhum, qaarkood wuxuu ku jeestay, calaa bacdin, qaarkii kale, yatalaawamuuna, ayaga oo is-eedaynaya, adaa noogu wacnaa iyo adaa keenay la leeyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa soo jeesta oo baraaruga ee waylanaa, halaagayagiiyow soo xaadir, xilligaagii baa la joogaaye, innaa kunnaa waxaan ahayn daaqiin baan ahayn, kuwa xadka tillaabay yaan ahayn, saasay yidhaahdeen. Casaa rabbunaa, rabbigaya ayaa xaqiiqa ku ah oo aan ka rajaynaynaa, an yubdilanaa, inuu noogu beddelo beertii, khayran minhaa, wax ka khayr badan. Innaa annagu bay yidhaahdeen raaqibuuna baan nahay kuwo Ilaahay wax ka rajaynaya. Innaa annagu ilaa rabbinaa baan raaqibuuna wax ka rajaynaynaa oo ka rajaynaynaa liyaqbala towbatanaa wayarudda calaynaa khayran min jannatinaa, saasay yidhaahdeen wey. Waxaa la sheegaa markaa in beertoodii beer ka khayr badan loogu beddelay. Kadalika, saa oo kale ayuu ahaaday alcadaabu, cadaabki. Alcadaabu yaa mubtada mu'ahara, kadalika waa khabar taqadumay, ay mila dalika alcadaab, mithlu dalika alcadaab, cadaabkaa oo kale oo lihaaulaa'i la cadaabay ayuu ahaaday alcadaabu, cadaabkii uu ahaaday la cadaabo liman khaalafa amranaa min kufaari Makata iyo wakayrihim. Wala cadaabu alaakhirati, laamtu waa laamulibtidaawi, wala cadaabu alaakhirati ayaa akbaru weynin badani, low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen. Cadaabahaa hadday ogaan lahaayeenna maa khaalafuu amranaa, maysan khilaafeen. Cadaabka aakhiro ayaa weyn oo kan adduunyada ka weyne, hadday ogaan lahaayeen arrinkaana ma isan khilaafeen. Wanasala lamaa qaaluu, gaaladii markay dhaheen waxaa soo degay in bucidnaa, haddiina la soo saaraba, fa innaa nuctaa, waana la siinaya, afdala minkum ay dhaheen, waxaa soo degay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inna lilmuttaqiina waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin cinda rabbihim ku leeyihiin jannaati naciimi, barwaaqooyinka beerihiisii, barwaaqooyinka beerihiisii ayay leeyihiin oo u sugnaaday wey. Afa najcalu anaxiifu fi lxukmi, xukunka miyaan jawr ku samaynaynaayo, fanajcalu lmuslimiin, muslimiintii baan ka mid yeelaynaa miyaa, kalmujrimiina miyaan ka mid yeelaynaa? Ma muslimiintii baan ka mid dhigaynaa dembiilayaasha oo kale, oo sida mu'miniinta wax loo siiyo miyaa kufaartiyo gaaladana janno loo gelinayaa oo loo siinayaa? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun, see ayaad wax u xukumaysaan, xaalkiinnu waase? Am lakum, am waa bimacnaa bal oo lilidraab ah iyo hamsat listifhaam. Marka amtna waxaa la yidhahdaa munqatica yaa la yidhaahdaa. Am lakum, mise waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday, kitaabun baad leedihiin, kitaabkoo munasalun xag Ilaahay laga soo dejiyey, kitaabkoo tadrusuuna fiihi aad ka akhriyaysaan. Inna lakum inaad leedihiin fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa takhayaruuna waxaad dooranaysaan. Am lakum, mise waxaa idiin sugnaaday, aymaanun ballamo calaynaa korkayaga ahaaday, ballamahoo baaliqatun bimacnaa waafiqatun adag, ballan adag, baaliqatun gaaraysa ilaa yowmi alqiyaamati gaaraysa weeye.
Salhum bal weydii oo ina lakum aad markaa leedihiin lamaa taxkumuuna waxaad naftiinna u xukumaysaan aad leedihiin. Salhum weydii ayuhum bidaalika zaciim, arrinkaas midka u kafaala qaadayaahi waa kee? Am lahum, am bimacnaa bal ka soo tage, lahum alahumma waxay leeyihiin shurakaa'u yay leeyihiin kuwa ay Ilaahay la wadaajinayaan, muwaafiquuna lahum fii hada alqowli ku waafaqsan, yakfuluuna bihi lahum u kafaala qaadaya. Fain kaana kadalika sidaa hadday tahay, falyaatuu ha la yimaadaan bishurakaa'ihim ha la yimaadaan, shurakadooda ha la yimaadaan hadday sidaa tahay, in kaanuu saadiqiina hadday yihiin, run kuwa sheegaya hadday yihiin. Sanasimuhu waan calaamadayn doonaa kaas cala alkhurtuumi, sanka korkiisa yaan ka calaamadaynaynaa. Waxaa laga wadaa sanubayinu amrahu, arrinkiisa waan caddaynaynaa yaa loola jeeda, xataa laa yakhfaa calaa axadin, qofna inuusan ka qarsoonaanin, sida ruuxa sanka ka calaamadaysani uusan cidna uga qarsoonaan doonin. Ilaahayna waa caddeeyey sha'nigiisii arrintiisa, Ilaahay ninkaas waa caddeeyey oo waa bayaaniyey. Alkhurtuum, khurtuumka waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha gacan kale sida maroodiga oo kaleeta iyo yaa khurtuum loo isticmaalaa. Liidanaasho liidis la liidayo darteed ayaa markaa loogu tilmaamay sankiisii khurtuumkii xayawaanaadka yaa lagu tilmaamay. Marka sanka dushiisaan ka calaamadaynaynaa macnaheedu waxa weeye astaan cad oo lagu garto oo cidna uusan ka luminin baanu yeelaynaayo arrinkiisa yaan bayaaninaynaa oo caddaynaynaa. Macnuhu waa sidaa weeye, ee in sanka nabar looga dhuftay saas ma aha. Innaa balownaahum, annagaa imtixaanay ree Maka, oo waxaa lagu imtixaamay abaaro iyo gaajo. Kamaa balownaa saan u imtixaanay asxaaba aljannati kuwii beerta lahaa. Aljanna asha la geliyey waa al oo maaragtay macrifo ah, alcahdiya weeye, mucarifa. Way garanayeenoo way yaqaaneenoo waa qiso macruuf oo ay yaqaaneen. Marka kuwii beerta lahaabaa beertii ay garanayeen oo ay yaqaaneen. Nimanka marka sidaan tilmaannay waxay ka dhaxleen aabbahood beer, beertana nin muxsina iska lahaa oo masaakiinta wax ka siiya, masaakiinta wax ka siiya. Dad muslimayay ahaayeenee gaala ma ahayn sida muuqata. Deedna odagii markuu dhintay bay yidhaahdeen, maxaa wax noogu daray dadka kan? Way u badan tahay marka xoolaha qof wanaagsani uu lahaa oo kaasi uu dhinto, kuwii ka dambeeyey in aysan ka xidhiirinin dadkii odagu uu xidhiirin jiray. Arrintaasina waxay keenaysaa in xoolihii la dhaafiyo oo barakadii laga qaado ama la dhaafiyaba ayay keenaysaa. Id waqti baa la imtixaamay aqsamuu ay dhaarteen ku dhaarteen layasrimunna inay goosan oo goosan haa beerta musbixiina xaal ay yihiin kuwo waa bariistay. Marka waagu u baryo inay beerta goosan doonaan. Walaa yastahnuun, waxna ma soo reebayaan oo kuma soo reebayaan, in shaa allaahu ma dhahayaan ee waa goosanaynaa bay leeyihin. Fataafa calayhaa waxaa dulmeeray daa'ifun ku dulmeero oo min rabbika ka ahaaday, balaayo wareegaysa hameenkii beertii ku habsatay. Wahum naa'imuuna xaale ay hurdaan. Fa asbaxad beertiibaa ahaatayba ka sariimi sidii mid la shafay oo kale, ama ka sariimi sida hameen madoobaaday oo kale. Beertii oo burburtay oo gubatay bay u yimaadeen. Fanaadow, markii waagu u baryey waa ay dhawaaqeen, isku yeedheen, musbixiina xaalayyihiin kuwa waagu u baryey. Aniqduu ayay kor la dhawaaqeen markaa. Aniqduu bay yidhaahdeen, war kallaha oo ku kallaha calaa xarfikum beertiinna ku kallaha weyn. In kuntum haddaad tihiin saalimiina kuwa beerta soo goosanaya haddaad tihiin, uqduu kallaha.
Fanaadow waa isku dhawaaqeen musbixiin, aniqduu bay dhaheen calaa xarfikum in kuntum saarimiin. Faindalaquu waa ay tageen. Fatanaadow musbixiin aniqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin. Faindalaquu way tageen, wahum xaal ayagu yatakhaafatuuna ay siraysanayaan. An waa mufasira ama waa masdariya ee laa yadkhulannahaa yaanu gelin oo soo gelin alyowma maanta calaykum korkiinna miskiinun aanu soo gelin. Waqadow waa ay ka laheen calaa xardin xaal ay ku sugan yihiin, ay calaa mancin diidmo ayagoo ku sugan, qaadiriina say isleeyihiin waad awoodaan beerta inaad soo goosataan. Marka qaadiriina waxa weeye calayhi ay cala almanci, diidmada inay inta beerta miro ka goostaan masaakiintana u diidaan, sidaas inay awoodaan bay u malaynayaan fii dannihim, sida ay malahooda la tahay. Falamaa ra'awhaa beertii markay arkeen sawda'a ayadoo madoow muxriqa gubatay, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu la daalluuna waan lunay, beertu beertii ma ahan. Markay hareeraha eeg eegeen oo markaa ay garteen beertu inay beertii tahayna, waxay dhaheen bal iska dhaaf inaan lunnay, naxnu annagu maxruumuuna maan nahay, kuwa la qadiyey baan nahay bay yidhaahdeen. Qaala awsatuhum, koodii ugu khayrka roonaabaa wuxuu yidhi alam aqul lakum, soo idima dhihin, lowlaa tusabbixuuna, hallaa tusabbixuuna allah, ilaahay maa u tasbiixsataan oo subxaanallaahi dhahdaan, taa'ibiina xaal aad tihiin kuwa maaragtay toobad keenaya. Qaaluu waxay dhaheen subxaana rabbinaa yay yidhaahdeen, nasahnaanta allaha yay dhaheen, ay nusabbixu waa u tasbiixsanaynaa, subxaana rabbinaa baan tasbiixsanaynaa, innaa anagu kunnaa daalimiin baanu ahayn. Fa aqbala bacduhum qaarkood waa ku jeestay calaa bacdin qaarka kale yatalaawamuuna ayagoo is eedaynaya. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa, alla hooggayagiiye, innaa kunnaa waxaanu ahayn daaqiina kuwa xadka ka baxay baan ahayn markaan sidaa goosanayni. Casaa rabbunaa bay yidhaahdeen, rabbigayo ayaa xaqiiqa ku ah oo aan ka rajaynaynaa an yubdilanaa noogu bedelo khayran minhaa, wax beertii ka khayr badan. Innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigaya xaggiis ayaan raaqibuuna wax ka damcaynaa oo ka rajaynaynaa. Kadalika sidaasi lamida ayuu ahaaday alcadaabu, cadaabkii la cadaabayo oo la ciqaabayo adduun cid walboo ilaahay amarkiisa khilaafta wey. Walacadaabu alaakhirati, cadaabkii aakhiraana akbaru weynin badan, low kaanuu yaclamuuna hadday sidaa ogaan lahaayeenna maa khaalafuu amranaa maysan khilaafeen. Inna lilmuttaqiina waxaa u sugnaatay oo ay leeyihiin kuwa ilaahay caradiisa ka gaashaatay cinda rabbihim ku leeyihiin jannaati naciimi, barwaaqooyinka jannadiisii. Afanajcalu fa'da waxay ku cadfan tahay shay meesha ka xadfan oo annaxiifu fi lxukmi, xukunka dhexdiisa miyaan jawr samaynaynaayo fanajcalu lmuslimiin, muslimiintii baan ka dhigaynaa miyaa kalmujrimiina ka dhigaynaa sida dembiilayaashii oo kaleeto waxaanu mu'miniinta siinay miyaanu gaalada siinaynaa jannada dhexdeeda. Maa lakum, war maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuuna, see aad wax u xukumaysaan, xaalka aad wax xukumaysaani waa maxay? Am bimacnaa bal ka soo tagtaasi, alakuma waxaad leedihiin kitaabun baad leedihiin, kitaabkoo munasalun laga soo dejiye xag abbi, kitaabka oo fiihi asaga dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhrinaysaan. Inna lakum fiihi lamaa takhayaruun, inna lakum inaad leedihiin oo ay idiin sugan tahay fiihi xaal uu kitaabka dhexdiisa yahay lamaa takhayaruuna waxaad dooranaysaan. Kitaabka dhexdiisa miyaa sidaa idinkugu taalla waxaad doorataan in aad leedihiin? Am lakum aymaanun, ka soo kactaa'e, alakuma waxaad leedihiin aymaanun ballamo calaynaa korkayaga ahaaday, ballan korkayaga ahaatay, ballanta oo baaliqatun bimacnaa waafiqatun wey, xeel dheer, ilaa yowmi alqiyaamati gaaraysa. Ma ballan baad leedihiin Annaga korkayaga leh oo ilaa qiyaamaha laydiin ballanqaaday. Inna lakum inaad leedihiin lamaa shayga aad taxkumuuna xukumaysaan. Salhum bal weydii ayuhum koodee bidaalika arrinkaa zaciimun ku ah kafaalo qaadaya. Midka arrinkaa u kafaalo qaadayaa waa kee? Am bimacnaa bal ka soo kactaasi lahum alahumma waxay leeyihiin shurakaa'u miyay leeyihiin kuwa alle wax la wadaajiyeen? Falyatuu ha la yimaadaan bishurakaa'i ma la yimaadaan in kaanuu saadiqiina hadday yihiin. Yowma yukshafu, udkur oo xus Nebi Maxamedow, yowma yukshafu maalinka la faydi doono can saaqin dhudhun la faydi doono oo wayudcawna loogu yeedhi doono ilaa sujuudi loogu yeedhi doono oo falaa yastatiicuuna aysan karaynin oo aysan awoodaynin. Markaa saaqu lugta meesha lowga ka hoosaysa yaa la yidhaahdaa saaq, luuqadda carabiga waa sidaa weeye. Waxaana ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo nebigu leeyahay: yakshifu rabbunaa, rabbigeen baa faydaya, can saaqihi faydaya, fayasjudu lahu waxaa u sujuudaya kullu mu'minin iyo wa mu'minatin baa u sujuudaya. Marka in saaqan aayaddu ay sheegaysaahay saaqa xadiisku uu tilmaamay oo Ilaahay loo idaafeeyey lagu fasiro waa dariiqii saxda ahaa ee salafu saalix ridwaanullahi tacaala calayhim. In la dhaho huwa cibaaratun can shiddati alamrina waa madhabu lmutakalimiin. Wayudcawna waa loogu yeerayaa ila sujuudi baa loogu yeerayaa imtixaanan liiimaanihim oo falaa yastatiicuun ma ay karayaan oo ma ay awoodayaan inay markaa sujuudaan, ma awoodayaan. Khaashicatan xaal ay tahay ayaa sujuud loogu yeerayaa absaaruhum indhahooda, tarhaquhum ay daboolaysa ayaga dillatun dullinnimo, waqad kaanuu xaal ay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeero fi dunyaa ila sujuudi loogu yeero wahum saalimuuna xaal ay nabad qabaan lama imaanayeen markaa. Falaa yaatuuna bihi bianlaa yusallu maysan tukanaynin weeyaan. Markaa salaad la'aanta yay ka digaysaa aayaddu. Qofkii adduunyada awoodi kari waayey alla inuu u sujuudo oo diiday, kaasi Ilaahay hortii marka mu'miniintu ay sujuud dhacaanna dhabarkaa loox laga dhigayaa, ma uu sujuudi karayo markaa. Ila sujuudi wahum saalimuun. Fadarnii waman yukadibu, isku kaayadaa aniga iyo man yukadibu cidda beeninaya bi hada alxadiid isku kaayadaawo. Sanastadrijuhum waan sabaansabaynaa oo aayar aayar baan u qabanaynaa min xaysu laa yashcuruuna meel aysan ogeyn, laa yaclamuuna aysan ogeyn. Sanastadrijuhum waan sabaansabaynaa oo aayar aayar baan u qabanaynaa min xaysu laa yashcuruuna, min xaysu laa yaclamuuna meel aysan ogeyn, meel aysan ogeyn. Wa umlii lahum waan u kaadin. Inna kaydii dhagarta iyo shirqoolkaan u dhigaa kuwa matiinun waa daran yahay. Am bimacnaa bal ee ka soo kactaasi tas'aluhum atas'aluhum ma waxaad ku weydiisanaysaa calaa tabliiqi risaalati ku weydiisanaysaa ajran abaal iyo lacag oo fahum ayagu min maqramin qaan xaggeed yaa muhqaluuna laga cusleeyey. Markaad xaqa u sheegtaba ma lacag baad weydiisataa oo lacag badan baad ku yeelatayoo markaad xaqa u sheegta waxay ku leeyihiin war xaqii hore lacagtiisii baanu iska bixin la'nahay ku kale hanoo sheegin, ma saasay leeyihiin. Oo fahum ayagu min maqramin qaan looga yeeshay xaqa sheegitaankiisay muhqaluuna kuwa la cusleeye yihiin, ma saasa? Am cindahum algeyb ka soo kactaasi a cindahum algeyb agtooda ma waxaa ah waxa maaragtay qeybka ah ee lawxulmaxfuud ku yaalla oo fahum ayagu yaktubuuna waa ay qorayaan miyaa? Wixii lowxmaxfuud ku yaallay bay soo qorteen miyaa?
Fasbir lixukmi rabbika, u samir xukunka Rabbigaa u samiro oo fiihim uu ka xukumay bimaa yashaa uu ka xukumi doono wey. Walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, sidii kii nimirigu liqay oo kale ha ahaan, fi dajari inaad ka maaragtay carooto oo ka tagto, aw ilcajalati ka degdegto. Wahuwa Yuunus wey calayhi salaam. Id waqti ha noqon naadaa uu dhawaaqay, wa huwa xaal asaguna makduumun uu yahay mid murugaysan, uu ka dhex dhawaaqay nimiriga calooshiisa. Lowlaa an tadaarakahu, haddaysan haleeli lahayn nicmatun oo min rabbihi ka ahaatay, lanubida waa la soo tuuri lahaa, lanubida waa la soo tuuri lahaa, min badni alxuuti baa laga soo tuuri lahaa, nimiriga calooshiisaa laga soo tuuri lahaa, bilcaraa'i meeshii bannaanka ahayd ee badda xeebteeda ahayd baa lagu soo tuuri lahaa. Wa huwa xaal madmuumun uu eedaysan yahay oo uu caayan yahay. Laakiin sidaasi ma dhicini, sidaa ma dhicin. Faadrakathu nicmatun min rabbihi, naxariis alle xaggiisa ka ahaatay baa haleeshay, naxariis Ilaahay xaggii ka ahaatay baa haleeshay oo fajtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay, binubuwati ku doortay. Fajacalahu Ilaahay wuxuu ka dhigay marka min asaalixiina buu ka dhigay, asagoon eedaysnayn oo dembigiisii la dhaafay oo aan canaan mudnayn iyo ceeb midna yaa bannaanka la soo dhigay. Wa in sha'niga iyo xaalku waxa weeyaan yakaadu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay ku dhowaanayaan layusliquunaka inay kugu legdaan, biabsaarihim ay kula legdaan, aragtida xun oo nacaybka ku dheehan tahay oo ay ku fiirinayaan daraaddeed inay indhaha kugu legdaan bay ku dhowaanayaan. Lamaa samicuu dikra, markii qur-aanka ay maqlaan say indhaha kugu gubayaan, indhaha inay kugu dilaan bay ku siganayaanba. Wayaquuluuna waxay leeyihiin xasadan darti, waxay leeyihiin innahu kan qur-aanka akhrinayaa la majnuun wey, saasay leeyihiin. Wamaa huwa xaal uusan qur-aanku ahayn bay saa leeyihiin ilaa dikrun ma ahee mawcido iyo waano lilcaalamiina u sugnaatay weeye. Afa najcalu lmuslimiina, muslimiintama waxaan ka dhigaynaa kalmujrimiin? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuuna se wuxuu xukumaysaan? Am lakum kitaabun, mise kitaab baad leedihiin, kitaabka oo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhrinaysaan? Inna lakum inay idiin sugan tahay fiihi xaal ay kitaabka dhexdiisa tahay lamaa takhayaruuna waxaad dooranaysaan. Am lakum aymaan, am bimacnaa bal ee ka soo kactaasi, lakum alakumma waxaad leedihiin aymaanun ballamo iyo dhaaro oo calaynaa korkayaga ah baaliqatun xeel dheer ilaa yowmi alqiyaamati gaaraysa, oo inna lakum ay tahay macnaha laydinkugu dhaartay sidan, inna lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuuna waxaad naftiinna u xukumaysaan oo inaad mu'miniinta jannada la gelaysaanoo wixii la siiyo mu'miniinta kaba fiicanba laydin siinayo. Ma kitaab sidaa ku yaallaad haysataan mise ballan Ilaahay baad haysataan? Salhum weydii ayuhum koodeebaa bidaalika arrinkaa zaciim u kafaala qaaday ayaga. Am lahum mise waxay leeyihiin shurakaa'u kuwa allay wax la wadaajinayaan? Faliyaatuu ha la yimaadaan bishurakaa'ihim ha la yimaadaan in kaanuu saadiqiina hadday yihiin. Yowma yukshafu can saaqin, udkur xus oo sheeg yowma yukshafu maalinka la faydi doono can saaqin la faydi doono. Kaa saaqana sidaan sheegnay meesha lowga ka hoosaysa, inta lowga ka hoosaysa yaa la yidhaahdaa wey. Wayudcawna loogu yeerayo ila sujuudi, markaasi saaqaas inuu yahay saaq Ilaahay ye yaa maaragtay nebi ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Sifadaasna in sideedaa loo daayo oo la dhaho Ilaahay subxaana wa tacaalaaba xaqiiqadeeda ka warqaba, annaguna saasaan u aaminaynaa, annagoo mar walba aaminsan wixii Ilaahay lagu tilmaamaa inay ka fog yihiin oo ka fog yihiin waxa makhluuqa lagu tilmaamay ee aanu garanayno.
Maxaa yeele daatada Ilaahay iyo sifadiisu waa isla mid weeye. Sida Ilaahay daatadiisa cid la mida aysan jirinin, sifaadka Ilaahayna wax la mida ma jiraan weeyaan. Sidaas ayuu nebigu aayadda u akhriyey asagoon macno kale u yeelinin, saxaabadiisiina uga soo qaadeen, salafu saalixna uga soo qaadeen, bal xadiiska ayuu ku sii xoojiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wayudcawna ila sujuud, sujuud baa loogu yeerayaayo, falaa yastatiicuuna may awoodayaan, khaashicatan xaal ay tahay tu dullaysan absaaruhum, tarhaquhum ay daboolayso oo haraysay dillah dullinnimo. Waqad kaanuu xaal ay ahaayeen fi dunyaa yudcauna kuwa loogu yeeray lisujuudi wahum saalimuuna xaalay nabad qabaan oo ay diidayaan. Fadarni isku kaayada aniga iyo waman yukadibu cidda beeninaysa bi hada alxadiid, sanastadrijuhum na'khuduhum waan qabanaynaa, qaliilan qaliilan baanu qabanaynaa, aayar aayar baanu qabanaynaayo waan sabaasabaynaa, min xaysu laa yaclamuuna meelaysan ogeyn. Wa umlii lahum inna kaydii matiin, waan u kaadin aniga maaragtay dhagartayda iyo ciqaabkaygu matiin, shirqoolka loo dhigo gaalada saas. Markaa ruuxa asagu dadka shirqoolaya ee dhagar dhigaya inta dhagar loo dhigo in dhagartiisii laga badiyo oo lala rogo ammaan bay tahay ee ceeb ma aha. Laakiin qofaan wax shirqoolayn oo dhagrin in la dhagro taa weeye midda cayda. Ciqaabka Ilaahay marka shadiid weeye oo laa yutaaqu lama awoodo wey. Am bimacnaa bale atas'aluhuma waxaad weydiisan calaa tabliiqi risaalati ajran mishqaayad oo fahum ayaguna ay yihiin muhqaluuna kuwa la cusleeyey, min maqramin qaan darteed lala cusleeyey. Am bal bimacnaa ka soo tagtaaye, cindahumaa cindahuma waxaa ahaaday algeyb, ay bimacnaa allawxu almaxfuud miyay haystaan, alladii oo fiihi lqeyb uu ku sugan yahay, oo fahum ayagu yaktubuuna minhu lawxulmaxfuud bay ka soo qorayaan miyaa maa yaquuluuna waxay leeyihiin. Fasbir, alfaau faau lfasiixati, lixukmi rabbika u dulqaado, walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti ha ahaanin, id waqti asagoo kale ha ahaanin naadaa uu dhawaaqay wa huwa makduum. Marka dhawaaqista Ilaahay uu u dhawaaqay oo uu baryey ma ahan waxa la leeyahay ha kala mid noqonine, ee waxa nebiga la leeyahay ha kala mid noqonin waxa weeye intaad xanaaqdo oo dulqaadan weyso dacwadii iyo diintii sheegitaankeedii ha uga tegin nimanka kan taawo. Laakiin marka ay dhibaata kugu dhacdo alla in loo qayshadaahi taasi waa madluub wey. Wa huwa asaguna makduumun uu yahay ku murugaysan, ay mamlu'un la buuxiyey hamman murugo fii badni alxuuti ku sugan, nimiriga calooshiisa ku sugan wey. Lowlaa an tadaarakahu haddaysan haleeli lahayn nicmatun raxmatun oo min rabbihi ka ahaatay la nubida waa la soo tuuri lahaa, min badni alxuuti baa laga soo tuuri lahaa, bilcaraa'i bilardi alfadaa meeshii bannaanayd alkhaaliyati min ashajari geedaha aan lahayn ee xeebta ahayd baa lagu soo tuuri lahaa. Wahuwa xaal asaguna madmuumun ay muliim uu eedaysan yahayoo madruud laga fogeeyey, min raxmatihi laga fogeeyey. Fajtabaahu rabbuhu, markaa fa'da waxay ku cadfan tahay calaa maxduufinoo faadrakathu nicmatu rabbihi, Ilaahay nicmadiisii baa haleeshayoo fajtabaahu Ilaahay baa doortay. Ee asagoo markaa madmuumahoo ceebaysan ama eedaysan meeshii kama soo bixinin, ee asaga dembigii loo dhaafay yuu ka soo baxay wey. Fajacalahu fajtabaahu rabbuhu rabbigiisaa doortayoo fajacalahu Ilaahay baa ka mid dhigay min alsaalixiin. Wain yakaadu aladiina kafaruu, intani waa mukhafafatun min athaqiilati wasmuha damiiru sha'nin maxduuf, ay inahu sha'niga iyo xaalku waxa weeye yakaadu aladiina kafaruu gaaladii waxay ku siganayaanba layusliquunaka inay kula ridaan, kula ridaan. Laamtu waa laamulfaariqati wey. Biabsaarihim ay kula legdaan, yanduruuna ilayka waa ku fiirinayaan nadaran shadiidan fiiro daran, yakaadu uba dhowaanaya an yasracak inuu ku rido wayusqitaka min makaanika kaa tuuro.
Lamaa samicuu dikra, xiina samicuu dikra, markay qur-aanka maqlayaan, wayaquuluuna waxay leeyihiin innahu qaariga qur-aanka akhrinayaahi majnuun la majnuun wey, bisababi alqur'aan aladii jaa bihi bay saa u leeyihiin. Wamaa huwa xaal qur-aankuusan ahayn ilaa dikrun mawcidatun waana maahee lilcaalamiina u sugnaatay. Wallahu aclam. Sali allahuma calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.